Ma kugu jirtaa inaa degmada ama kamuunka noo qabato, fylkesmanka inaad noo qabato, inaa wasiirro noo qabato? Mana lagu ogol yaho Daahir iyo maku fasaxayaan, mase meeshaan keliya inaad joogtaa la rabaa? Ya ayakan oo ka codsana inaan ku fasaxana, adna waa rabaa. Bal halkaas ma jira doodaas, ma gashay?
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Horta maxay ahayd, mar haddiiba horta kommunka la imaaday, micnaysaa reerku way ila jiraan. Howsha way bilaabatay. Siyaasina waxaa la yidhi maxay ahayd ma daalo. Markaan ana hadda kuma dhihi kari meeshaan gaaraya, laakiin waxa waaye arrimo badan ayaa igu jira, niyaddeeda ku jiro, howl badan ayaa ii taala. Bal inta sano igu qaadataa arkaa iyo inta meela i gaarsiin karta.
Waxaa usoo istaagay su-aal inaan weydiiyo. Waa isla fahanay marka la qoraayo magaca qofka qoro inuu qofka helayo, markaa xisbi kale aan u codeynayo oo magacaadoo kale aan u qoro. Okay, kaas waaba isla fahanaa umale, ana waan fahmay, dadka kalena inay fahmeen aan rajaynaya. Laakiin markaan rabo inaan Arbeiderparti u codeeyo, adi magacaada ku qoran, lambarkaada ku qoran, waa codeyso maha? Okay, markaa codeeyo kadib haddaan rabo dad kale inaan u codeeyo meesha ku jiraan, magac maa qoraa mase magaca la karisayna, mase adi wax may kuu dhibaysaa?
May, haa, waa runta. Su-aal aada u fiican aad i weydiisay, waa mahadsantahay, aada su-aal u fiican. Maxay ahayd waxa dhacay horta waa israreeb, moogtahay. Markaan waxaa laga yaabaa marka aniga camal 21 waan ahay, mogta, aad lambarka dhac igu siisid oo yacni kryss ii saartid, kuwo kalena oo saas camal aad u saartid, waxaa laga yaabaa ayaga intay magacyo kale dad kale igu sameeyaan, markaan laga yaaba intay iga badiyaan. Ha, marka laakiin taas waa nasiib, dhib ma lahan. Laakiin yaa markan waa of course qofka ilaa saddex qof wuu sameyn karaa. Qofkan wuxuu ku xiranta meeshuu ku jira mogta. Ana hadda 21 waan ku jiraa, qofka oo 21, 22 way iga horeeyaan. Marka laakiin haddii uu ayaga 21, for example, laba marin, saddex marin kale ay garanayaan, laakiin ana hal marin basaan garanaya. Markaan qofka saddex camala u dhacday codka, anigana waxaa ii dhacay hal camal. Ya.
Haa, marka muhiimadda intaasay ahayd. Ani waxaan usoo kacay inaan ogaano maxay heli kartaa marka aan qof kale haddana aan meesha u kariseyno, ilaa si qalada waxu fahmi karnaa. Waxaa jira in la dhaho waa karisey kartaa, qofka codku wuu heli karaa, laakiin anaga muhiimadda waxay noo tahay qofka Soomaaliga inuu helo, sababtoo qofka Soomaaliga ay matalo, qofka kale ima matalo. Xisbigana wuu ku matalaayo, sababta xisbiga haddaa u codeysa, xisbi kale haddaa u codeysidbu muhiimaddii way tahay. Laakiin anaga markasta wixii waxqabadaan rabnaa. Tan labaadna ee hadda waa ogaaday, awal waxaa fahmay rubaca aa sheegtay.
Haa, rubac waay.
Magaca la qoraayo, laakiin hadda waxaan sii fahmay haddana waxaa igu dhacday marka haddaan koo kale u codeeya, iyadana magacii ma ka yaraanaa codkii masale? Marka hadda waa ogaanay, waan malayna Soomaalida inay ogaatay, fahmeen, dadkan waa ka dhadhacsiin karnaa.
Sax.
Insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsan, su-aal aada u fiican ay ahayd.
Insha Allah.
Aamina, su-aal baan qabaa maamo. Su-aashaan qaba waxa weeye, adigoo xildhibaan oo Soomaalida matalaya iyo wiilka kale xildhibaanka ee Soomaalida matalaya, labadaa lambar si gaara Soomaalida ma u heli kartaa oo aanu kuugu doorano midaamaadna matalayso adiga iyo wiilka kaleba, intaan qof kala siin lahayn? Sababtoo anagu waxbaan maqalaa, wax ma akhrino Soomaalida. Marka haddaan isgaadhsiino Aamino lambarkeedu waa kaas, sidaasaan ku hirgelayna, aad ku helaysa lambarkii. Laakiin rubucan oo kale maantaa noogu horeyso, hore umaanaan maqal. Marka intaan rubuc ku siin lahayn aan fuul ku siine, vær så snill nå forklare litt mer dialekt.
Ya, si fiicanan igugu sheegi karaa, sababto maxay ahayd dad badana u malay intii laba qofba cod la siin karo. Waan aadan u dareemsanahay. Ani Cabdulaahi arrintu way fududeed, sababto hal xisbiyaan ka wada imaanay, markaan aaday u fudud tahay. Laakiin markii ay maxay ahayd dad ana kala matalay ee ka imaadaan laba xisbi, way kala duwantah. Marka xisbiyada baahidooda hadda soo baxaysa, mogtahay. Markaan qofka markaan inta lagu qiimeeyo waayo qofka xisbiguu ka mid yahay, dhinacuuna u liici karaa xisbigaas, yacni qofka ma aha. Markaan haddana haddaan lagu soo celiyo, markii oo magacayga meeshan Chris la siiyo, aniga iyo xisbiga Arbeiderpartiba codaa siisay. Laakiin hadda for example hadda waxaa soo qaadatay wiilka walaalkeena Xasan Bila, aad magaciisa soo qaadata, hadda asaga magaciisa aan tusaale ahaan usii wato, haddaan soo qaadid kan ku qoran MDG, oo markaas aad ani magacayga MDG kiisa ku qortid oo wiilkana aad u saartid Chris, marka ani waxaan helay nus cod, Xisbiga Arbeiderpartina cod ma helin, laakiin asaga wuxuu helay cod buuxa, xisbigiisana wuxuu helay cod buuxa. Ha. Marka laakiin marka ma aha ani aada u faraxsanahay intii oo dad badan oo Soomaali xisbi kala duwan ay imaan. Demokratigu u fiican, waa wax aada u fiican, laakiin haddana baahidiana sii kala soocaysa marka arrinta ay tan noqoto. Marka laga fikir waa xisbiga muxuu xisbiga MDG waa mar walba central party waaye. Dhinaca anaga hadda marka ugu horeysay sanad 3dii sano ugu horeysay wuu noola shaqeynayay, laakiin haddana wuxuu u liici karaa dhinaca oo Høyre. Høyren waa ogna FrP oo la shaqeynayaa mogt. Marka waxaa waye marka baahideeni ma miiska ma la soo saaraya waay arrintan taala. Marka baahida aad waxaa lagu filin karaa inay ila tahay dhinacani Arbeiderparti iyo dhinaca Venstre.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, horta dadka folk blir for fira kami skal maaragtay votekayga stemme ayaan siiyaa kami skal stemme for. Jeg kan skjønne det inaan xaggan inaan raaligelino aan rabno, xaggana inaan raaligelino aan rabno, labaduba waa Soomaali. Jeg kan skjønne det veldig godt. Laakiin aniga danteyda i wada bis, cid ma raaligelinayo, gabadha ma raaligelinayo, wiilkana ma raaligelinayo. Danteyda min egen behov ayaan maaragtay u taaganahay. Maxaa kaaga qorshaysan haddii Ilaahay ku soo saaro dhibaatooyinka dadka Soomaalida haysta? Som du har sagt i stad, du sa det er program folk sitter der, og alle skal bestemme der vad man skal göra vidare i det programmet. Vad skal for, maxaa kaaga qorshaysan dhibaatooyinka ugu waaweyn oo annagana haysta, markaas individ maaha, waa annagaya oo annagana haysta ah, caruurta, iskuulka, kriminalitetka, psykiska hälsa, maxaad miiska geyn kartaa kaaga qorshaysan, intaysa la eg tahay? For mer innflytelse har du innan i kommunestyret? Du har vänner, känner politiken, ikke sant? Marka aad kula dadka maxaad ka dhaadhicin kartaa, inkastoo aad noo sheegto nagu tiri aniga hal qofaan ahay, mathematically go'aanaana meesha lagu gaarayaa, go'aankaasaana lagu soconayaa, waa saasaan u fahmay, laakiin waxay ku xiran tahay initiativeka adiga iyo siyaasadaada iyo furfurnaantaada, sida qofka aad tahay oo dadka hanan kara, wax ka goosan kara ayaa tahay. Waan ogahay qof very active aad tahay. Intee aad isleedahay waxbaad soo goyn kartaa? Waa mahadsantahay. Thank you.
Adaa mudan Gaabo, aadaa umahadsan tahay. Maxay ahayd ii sheegeen horta arrimaha aada igugu weyn waxaa waaye dhinaca caruurta. Waxaan rabaa ilmaheena inta iskoolka aad ay ugu fiicnaadaan oo maxay ahayd waxyaalo badan la keeno oo ilmahan kor u kicin karo. Waan ogay mararka qaarkood waalidka ilmaha ma caawin karo. Markaan iskooladaha intii oo fikrad cusub la keeno oo ilmahan kor loo soo qaadi karo. Dhinaca cunsurnimada aada ii taabatay. Dhinacan oo ah ana xataa hadda waxaan qabaa wiil oo 15 sano noqday. Waan ogay intuu yahay wiilka adduunka ugu naxariis badan. Marka waxaan rabaa adduunka intuu saas u arka, maraba intii indho kale lagu daya. Markaa saa sheegtay dhinaca wiilashana aad ay dhib weyn naga haysataa, saameyn weyna nagu haysata markay noqoto korin ahaan sideed haddaan Soomaali nahay iyo marka wadan ahaan koriima ahaan ay noqoto. Markaan horta taas aaday muhiim igu tahay cunsuriga dhan intaa aan cirib tiro. Shaqada waxaa aad u rabaa inta dadkeena waxaa jira hadda ma garana intaad dareemteen in kale markii Høyre ay qabsadeen dowladda, yacni hadda maa kii ka horreeyey markii ayakay fadhiyeen waxay keeneen waxyaalo badan oo yaryar oo dadka aad u fahmaynin, laakiin oo maxay ahayd xujo ah oo dadka oo siiba oo luuqadda aad loogu dhibayo. For example, waxaa imaada wax la dhahaa B12 inti dadka B1 dadka inti lagu xiro B12 vitamiinka meesha may B1 inti dadka lagu xiro. Waxyaalo badnaa jira. Ani waxyar NAV aan kasoo shaqeeyey muddo oo 3 sano ah. Markaan awal schoolan ka shaqeyn jiray, markaan NAV aan ka shaqeeyey, markaan NAV markaan shaqada bilaabay, markaan isdhaha dadka koorsi wax geey, waxaa leeyahay qofka luuqadda waa intuu test haystaa B1. Oy, qofkan B1 ma haysta, qofka A2 haystaa.
Meeshuu qofka wixii ama koorsadii la keenay qofkii kama qaybgeli kara. Marka waxyaalo badan oo yaryar oo saasaa dhacay oo la fahmaynin, qofka markuu boogta ay hayso unu fahmaya. Xataa dadka guud ahaan Norwiijka inta badan ma fahmaya, sababta sisteemadaas waxaa laga yaabaa inta ayaga ay ku xirneen uu dhinaca ajnabiga uu gaar ahaan u yahay. Marka horta waxyaalo saas aada luqadda muhiim waaye, sababta luqadda waxaa waaye waxaa ku xiran maxay ahayd noloshaada iyo sikreetkaaga. Ilaan haddii aad for example aad rabtid intaa meel duqooshimaha ka shaqaysid, waxaa roon xoogo adoo luuqadda waxyar og, ilan qofkaas qofka duqooshinka waxaa laga yaabaa daawadaa siinaysa, waxa aad saad aad u maamulaysa intaa fahamsanta muhiim waay. Taas adi shakhsi ahaan eeba muhiim ay kugu tahay. Laakiin inta badana waxaan dareemay dadka inta ay ku shaqaystaan wax la dhaha practice. Marka practicekaba waa loo bogay, waay a markaan ay ugu shaqayn karin 100% fast? Waa su-aasha ani aan qaba waay taas aana rabo inta aad ugu shaqey. Waxaan rajeynaya intaan ku guuleysta, sababta waa ogahay shaqooyinkaas inta badana waxaa ku badan dumarkeena. Markii oo statistic noo arka intaas oo nimankeena iyo naagaheenaba ay shaqada dhinaceeda ay yar yihiin, haddana naagaheena ayaa aad u sii yar. Marka waxaan rabaa dumarka inta ay shaqadooda aad u yaraan ay soo baxaan, sababtoo inta pensjonkaaga aad shaqaysatid waay, ada isku tashatid waay. Odaygaaga waxaa laga yaabaa intaa kala tegi kartiin, waxaa laga yaabaa intuu kaa dhinto, waxyaalo badanaa jira. Marka labada qof mar walba waa intay xooganaadaan, special hadday ilmo jiraan, dee labadiinaba waxaad tihiin askari, yacni military tihiin, sababtoo ilmahan ayaa ilaalsanaysiin. Sababto haddii Daahir maanta Ilaahay uma keena ee wax ku dhacaan, waa intaa Habboon iyo Guuleed aan u istaagi karaa, asagna sidaas camal. Markaan waa intii labadu qofba ay dhisan yihiin. Marka dhinaca dumarka saas. Marka waxaan kaloo rabay intaa sheega caafimaadka dhinaciisa. Inta badana marka wadanka imaano dadka caafimaad ay qabaan, kabacdi caafimaadkuu sii xumaanaya dhinaca ajnabiga. Dhinaca maskaxda ha noqoto, maskaxda inta badan lagama sheegin, laakiin jir ahaan dadka murqa, dhinaca dumarka dhib badanaa jiro. Sideedaba cudurada dumarka inta xataa dhul ahaan wadanka Norway ahaan xataa xoogahoo arrimo badan oo la ogeynaa jirta, ayaga xataa way cabaadaan oo waxay dhahaan dhibaato badnaana haysato.